Deganahay Würzburg.
Würzburg, okay. Waxaa hadda la soo wadaagay, saxiibow, inay jiraan in qof oo Soomaali ah oo laga celiyey magaalada degantiin Würzburg.
Iyo wiilka xalay baa loo yimid, ma fahanti?
Xalayaa loo imaaday.
Ha.
Sax.
Subaxnimo.
Sax.
Kadib booliska kaxeeyey adigu.
Waa tahay, waraysigan waa waraysi ku saabsan wiil Soomaali ah oo saakay 4tii laga tarxiilay magaalada Würzburg ee gobolka Bayern, dalka Jarmalka. Soomaaliya ayaana wiilkaasi loo tarxiilay. Waraysigan qofka hadlaya waa mid ka mid a wiilashii uu la deganaa, mid ka mid oo magaciisu ku sheegay Cali. Waxaa qaadaya Khaliiji oo dabcan raggan iyo dhallinyaradan warbixintooda helay, dabcan codkana ka duubay, daqiiqado ka hor soo geliyay TikTokiisa. Ninkan dhalinyarada Cali ee la wareystay waxa uu sheegay in xalay ama saakay aroor hore 4tii subaxnimo loo yimid, wiilka laga qaaday, kadibna uu ka soo wacay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Wuxuuna yidhi, wuxuu ii sheegay in xaaladiisu ay tarxiil toos Soomaaliya tahay, iminka Istanbul inuu transit ku yahay. Rabitaankiisa inaysan ahayn tarxiilkaas ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu raaciyey inuu lahaa cabsidan inay jirtay sharci maaragtay dhacay oo Talyaaniga inuu lahaa, in uu xataa malaysanayay haddii la tarxiilayo Talyaaniga in loo celinayo, sidii caadadii ahayd qofka Talyaaniga fara ku leh ama sharci ku leh haddii la celinayo xataa waxay ahayd meeshuu faraha kulahaa iyo meeshuu sharci kasoo qaatay in loo celiyo. Malahaas inuu haystay ayuu dareensanaa. Laakiin iminka wuxuu yidhi Istanbul baan ku suganahay, lugtayda Soomaaliya ay u socotaa iyadoo qasab ah. Dhallinyarada qaar ee ka midka ah wiilkan hadlaya hadda ee la degan kaamka magaalada Würzburg waxa uu sheegay inay jiraan laba sidan oo kaleeta iyagana digniino haysta oo cabsi xooggan muujinaya. Guud ahaan dhallinyarada kala duwan ee degan hadda kaamamka ku yaala magaalada Würzburgne culeyskan iyo cabsidan ay wajahayaan caawa wixii ka dambeyso weliba zaa'id ah. Waayadii hore waxay ahayd Jarmalka oo dhan, laakiin iminka si toosa Würzburg haddii dad looga qaaday, iyaguna walaac xooggan ayaa dadka deegaankaas iyo eryaalkaas ku nool maanta laga bilaabo hees. Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Isku soo wada duub, tilaabadan ay dowladda Jarmalku qaaday tii baaqatay wiilkii maalin hore laga soo qaaday magaalada Hamburg ee Frankfurt ka bixi lahaa ee Ilaahay badbaadiyey. Maanta waxaa ku xigta nimankan hadda hadlaya ee sheegaya nin lagu magacaabo Abukar oo iyaga la deganaa in magaalada Istanbul iminka uu kasoo wactamay, kaasoo safar kusii ah Soomaaliya. Haddaba ma la oran karaa heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay wada galeen ee dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jarmalka ayaa dhaqan galay, tallaabooyinkiisiina waa muuqdaan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, garanay. Haddii ay maya tahay, ma jiraa qoraal ay ku caddaynaysa dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeeduba in aan dadka Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ku ah dalkan ee rajada ka leh inaanan la tarxiili doonin? Qoraal ay ku caddaynaysa ma haysaa? Haddii aad haysana la wadaag, haddii aadan hayninna aqbal heshiiska. Qofkaan sharci lahayn oo dhan ayuu ku dhacayaa, ee laga yaabaa xataa kuwa sharciyada leh haddii uu ka dhaco, maadaama dalkeenna lagu sheegay inuu ammaan yahay walow uusan ahayn mid ammaan ah. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha u fududeeyo ninka dhalinyarada ah iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay.